Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo Maraykanka dacweyn doonta, maxaa yeelay waxyaalo badan ayuu sameeyey. Dhinaca kale, isla Iiraan waxay qabsatay markab weyn oo 50 milyan shidaal u dhigma saaran tahay. Waan ka hadlaynaa arrintaas. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Bakistan oo quudaraynaysa, aada u raadinaysa in Iiraan cunaqabateynta laga qaado. Sabab maxaa faa'ido ugu jira? Maxay doonaysaa? Waa isdul taagaynaa. Waxaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada xagjirinta ah ee Israa'iil, baarlamaanka Israiil ay hor keentay qorshihii ahaa Falastiiniyiinta reer Gaza iyo qixintooda. Qorshahaasi iyo balaankaasi ay soo hordhigtay ayada un maahan guddiga arrintaas sameeyey. Dabcan wax badanaa ku jira, waan isdul taagaynaa. Sirdoonka Musaadse maxaa ka galay wadamadeesa arrintaasi dabcan loo riixi doona ayaan isdul taagaynaa. Aan ku bilowno dabcan Ciraaq. Video kan ka horreeyey in badan ayaan ka hadalnay Ciraaq iyo musuq maasuqii dhacay. Dabcan haddaan soo daawan soo daawo, wax badan oo dhibaato ah, qaar badan oo ceeb ah, wax la yaab leh ayaa horta Ciraaq ka socda. Sawirkan ama videogan wuxuu noqday mid viral ah. Bahashan waxaa ku jira ad arkaysaan waa hoosgashi oo markaa yani dumarka hoosgashi halkan iyo halkaasi wixii lamidka ah iyo lacag. Waxaa lagu qabtay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Ciraaq, weliba kuwooda la dagaala musuq maasuqa, oo intaasoo milyan oo lacag ah laga soo saaray gurigeeda iyo dahabkii oo xataa intay macnaha wax kale ku samaysan weysay ay dhar isaga samaysatay, weliba dharkaasoo hoosgashiya iyo wax kala duwan ah. Ko waxaa la soo qabtay nin ka mid ah xildhibaanada asagan sidaas oo kale oo gaari ama gabaari dheh, dhowr gabaari, saddex gaari ku sameeyey safe ama lacagta bahasha lagu keydiyo ee adag, muxuu ahaa, khasnadda oo gaari dhexdiisa lagu sameeyey. Xataa guriga ku aamini waaye, macnaha gaari bullet proof ah hoostiisa dhinaca buudka lagu sameeyey. Waxaa lasoo qabtay oo la yaab leh Ciraaq dhul beer ah xildhibaan macnaha familkiisa ay leeyihiin waaska laga dhisay, waaskadaas hoosteeda oo intaasoo milyan ay daadsan yihiin lacag ah. Ummaddiina way gaajaysan tahay, dadna dhul ayay intaasoo milyan ku aaseen. Waxaa cajiib ah, mararka qaarkiis isma weydiiyaan miya dadka qaarkood ama ma ogaa ba laga yaaba. Dabcan lacagahan mararka qaarkiisa dowladaha reer galbeedka say u joogaan waxay leeyihiin lacagta waan bedelnay. Ingiriiska maxaa ka dhacay? Yurub maxaa ka dhaca? Latin America maxaa ka dhaca hadda ka hor? Almuhim, tii Ingiriiska ugu dambeysata hadda hal mar ayaa waxaa la bedelay lacagihii toban tobanka iyo labaatan labaatanka iyo konton kontonka, weliba konton kontonka dambeeyey. Intaasoo qarash ee milyano ah ayaa la helay markii la bedelay. Ilan lacagtan aad haysatay hadday maalan cagaar ahayd tusaale ahaan, lacag jaallo oo sawir kale ku dhegana la keeno, lacagtaada intay ka shaqaynaysaa? Xilliga lagu qabtana ay tahay inaad lacagahaas kusoo wareejiso ama bangiyada ku geyso hal sano, adna aad milyan ama milyano sharci daro aad haysatay, bangigana kuma ogola 20,000 ka badan iyo 30,000 ka badan iyo inaad xaraysato muddadii lixdii bilood iyo shantii bilood iyo wixii lamidka ah, allahuma inaad caddeyntaadu keento maahan. Almuhim, ceebaa ka dhacday ahayd, lacago badan iyo khasaaro badana dhacay. Hadda Ciraaq marka lacagaa la iskaga yani wuxuu ku sameynaya derbiya inta adiga la dumiyo aa lacag la gelinayo oo malaayiin ah, kadibna waa la bal u fiirso, waa la dhisaya. Halkaasaan taa uga tagayna.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan u gudubno balaankan ay soo gudbiyeen xildhibaano qaar ka mid ah. Balaankaasi wuxuu sheegayaa ama qorshahaasi ama mooshinka wuxuu sheegayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo Raridda reer Falastiin, gaar ahaan kuwooda Gaza jooga. Balaankaasi waxaa la qorsheeyey dhowr weji inuu noqdo. Wejiyada ugu horreeya waxaa ka mid ah Mossad ama sirdoonka Israa'iil waxay soo heleen, adiga baarid kole ay kusoo heleen, in wadamo ay diyaar u yihiin inay Falastiiniinta qaataan. Marka qaabka loo wadaayo hadda sida laleeyahay waa qaab caqliyeysan, ma ahan xoog iyo qasab ma ahan. Familada qaarkooda lacagaa la siinayaa, qaarkooda dawo ahaana loo kaxinayaa. Almuhim, qaab noocaas oo kale ayaa loo kaxinayaa. Marka waxaa cajiib ah, dowladda Africa ayaa ku jira, yay yihiin ma naqaano, laakiin dowladda Africa ku jira, kuwa Ashiyada fogaa ku jira. Arrintan kole way soo laalaabatay. Gaza sida muuqata Israa'iil way ka go-an tahay inay la wareegto oo Falastiiniinta ay rarto. Kolley wixii adiga soo kordha arrintan ku saabsan taariikhda hadda way qoraysaa, waan u joognaa, waan arkaynaa. Dhinaca kale, Bakistan maxay sidaa ugu danaynaysaa in Iiraan cunaqabateynta laga qaado? Waayo ololahan zaa'idka ay u wadaa sabab? Bakistan dabcan waxay ka mid tahay wadamada energyga ku tiirsan, gaar ahaan gaaska iyo shidaalka iyo sida wadamada caalamka o dhan ba ay u yihiin dabcan. Marka Iiraan waxay haysaa gaas raqiis ah, shidaal raqiis ah, waana deris. Haddii marka Iiraan laga qaado cunaqabateynta, Bakistan waxa ugu horeysa helaysa waa maxay? In tubooyin rasmi ah oo Iiraan ka imaanayo oo Bakistan usoo macnaha yani soo galayo oo inay sameeyaan oo ay dhiilkaasi la galaan. Bakistan marka waxaa uga muuqday u arkaysaa barwaaqo iyo horumar badan haddii cunaqabateynta Iiraan laga qaado. Bal u fiirso dowladaha awoodda leh, tusaale ahaan hadda Maraykanka oo dhibaatada adduunka mathalan ama Bakistan hadda oo kale u geysanayo. Yacni Bakistan waxay la noolaan la'dahay ama waxay yani horumar badan u sameyn la'dahay waxaa ka mid ah arrintan. Hadda hadday gaas rakiis ay hesho, intay soo dhoofsan lahayd oo Qatar ay ka keeni lahayd ama ay Latin America ay ka keeni lahayd. Yani waa kana waddankan waa dariskooda, xuduuday wada leeyihiinba, tuba ay samaystaan ayaa waxaa oo dhan xallin karta. Laakiin waxaa laga baqayaa hadda Maraykanka lama samayn karo, maxaa cunaqabateena saaran Iiraan, car ha lagu dhawaado.
Wali ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barata barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaliga aad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatanka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bal waxaa cajiiba lacagaha ay Qatar fasixi doonto ayaamaha soo socda, 12 bilyan weeyaan guud ahaan, laakiin 6 bilyan ay fasixi doontaa sida hadda heshiiska u dhacay. 6da bilyan Qatar ayaa qabatay dhexdeeda. Maraykanka wuxuu ku yidhi: "Waryaada, 12-ka bilyan haaya, Iiraan lama siin karo." Bes oo amar un lacagaha Iiraan laga freeze gareeyey, waa laga xayiray laleeyahay. Ma ahan in Maraykanka dhammaantood oo xayiray, dowladihii caadiga saaxiibada ahay ahaayeen dariskooda iyo lacagaha ugu badan hay. Imaaraadka meeqay haysaa? Qatar meeqay haysaa? Kuwait meeqay haysaa oo lacag Iiraan ay leedahay? Almuhim, taana halkaasaan oga bixina. Marka Bakistan haddii arrintaa dabcan ay dhacdo, nafisay helaysaa. Iiraan waxa ay leedahay: "Horta waxaan maxkamad la aadaynaa Maraykanka." Sababtan waxay tahay wuxuu sameeyey dembiye dagaal oo kala duwan. Waxaa ka mid dembiyada dagaalka ay Iiraan ku eedeynaysa Maraykanka biyihii 20,000-ka ee dad ay ka jareen Maraykanka ay duqeeyeen, waa adiga bil iyo xogaa ka hor. Waxay dhaheen marka 20,000-ka ee qof dhibaatada la gaarsiiyey mid sahlan maaha. Gabdhihii, maxaan ku dhahaa, iskoolkooda lagu weeraray oo la laayay waa arrin kale. Meelo koronto oo intaasoo ummad iyo warshado madani iyo yani cuntooyin laga soo saarayay oo la duqeeyey ay u haysataa. Dhinaca kale waxaa jira isla Iiraan hadda ka hor markab ay qabsatay oo ayadana dabcan lagu haysto. Marka waxaa hadalka u dhigmaa, haddii adinka aad Maraykanka geysaan maxkamad, dabcan lacag badana Maraykan ka bixi doonta, aada u badan, dhibaato badan la kulmaya xagga maxkamadda iyo legal fees iyo adduun iyo balaayo iyo magdhow hadday noqoto iyo. Laakiin adinkan waxaa idinku haystaa in 2023-kii aad qabsateen markab qof ganacsado ah, shaksi oo maxaan ku dhahay oo iska leeyahay oo 50 milyan lacag ah u dhiganta shidaal wada oo Kuwait ka soo baxay aad qabsateen, adinkan taas idinku soo bixi doonta. Marka almuhim, Iiraan marka waxay miisaamayaan haddeertaan sida akhbaarta ay warinayso, haddii aan macnaha dacweyno.
Waxa aan helayno iyo dacwo eega ayna dacweeyeen waxa ay helayaan haddii laisu barbardhigo, teena hadday badan tahan waan soconaynaa, waan aadaynaa, hadday isku mid ay tahayna waxba dacwada ma aadayno, saas oo kale. Laakiin waxaa soo baxaysa hadda sida akhbaaraadka isu soo taraya kala duwan ay sheegayaan, nacam, dacwadan inay Iiraan aadi doonto, sababtoo ah waxaa u muuqata in ay ku guuleysanayso kow, laba, waxay helaysaan ay badan yihiin. Waxayna sheegtay haddii dacwadaasi si un loo carqaladeeyo inay ku khasbanaan doonto in hantida Maraykanka ay qabato ee soo mara gobolkaasi, ay maraakiib hadday ahay ay qabsato si ay magdhow ahaan u qaadato, yani xoog Maraykanka xoogayna. Iiraan waxay leedahay waan qabanaynaa wax walbo assets ah oo Maraykanka ay leeyihiin, ra'sumaal aan ii sheega hanti ah. Marka almuhim waa arkaynaa insha Allah tacala intaasi waxa ay ku dambeyn doonto. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.